Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الفصل الثالث عشر في أسمائه صلى الله عليه وسلم وما تضمنته من فضيلته. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuq almustafa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii 79 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay ciwaankii ahaa fiimaa warada min saxiixi alakhbaari wa mashhuuriha bicadiimi qadrihi cinda rabbi. Ciwaanka ka hadalkii ayaan kusoo jirnay weli. Marka ciwaanka ka hadalkiisii ayaan annaga ku jirna. Wuxuu yidhi: alfaslu haadaa kani, alfaslu fasal, waa fasalku athaalitha cashara ee 13aad, fii asmaa'ihi nabiga magacyadiisa dhexdii ayuu u fasalaya sala allahu calayhi wasalam. Wamaa wa fii maa ayiladii ledii dhexdii ayuu u fasal yahay tadamanat asmaadahu maaga ay jamcisay min fadiilatihi nabiga fadiiladiisa xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala, Alqaadi Ciyaad: xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Abuu Cimraan, Cimraan aabihiyaa noo sheekeeyey, Muuse, Muuse ayaa noo sheekeeyey, Muuse oo ibnu Abi Taliidi, Taliid aabihiisa inankiisa ah, Cimraanko alfaqiihi oo faqiih ah. Qaala Cimraan wuxuu yidhi: xadahanaa Abuu Cumara, Abuu Cumar ayaa annaga noo sheekeeyey, Abuu Cumar koo alxaafidu xaafida ka ah. Abuu Cumar wuxuu yidhi: xadahanaa Saciidu aa noo sheekeeyey, Saciidkoo ibnu Nasrin, Ibni Nasri wuxuu yidhi: xadahanaa Qaasimu aa noo sheekeeyey, Qaasimkoo ibnu Asbaq, Asbaq inankiisa ah. Ibnu Asbaq wuxuu yidhi: xadahanaa Muxamadu, Muxamed ayaa noo sheekeeyey, Muxamedkoo ibnu Wadaaxin, Wadaax inankiisa ah. Ibnu Wadaax wuxuu yidhi: xadathana Yaxyaa aa noo sheekeeyey, Yaxya.
Yidhi xadahanaa Maaliku aanoo sheekeeyey can Ibni Shihaabin, Ibni Shihaab xaggiyuu noogu sheekeeyey, can Muxamadin Muxamed, can Muxamadi Muxamed xaggiyuu noogu sheekeeyey. Alshaqal waa Muxamedkoo Ibni Jubayri, Jubayr inankiisa, Jubayrkoo Ibni Mudcimin, Mudcim inankiisa xaggiyuu noogu sheekay. Can abiihi, Jubayr aabihiisa xaggiyuuna noogu sheekeeyey, annahu asaga qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lii ani waxaan leeyahay khamsatu asmaa'in, magacyaal oo shan. Ana aniga Muxammadun, Muxamed ayaan ahay midkii la mahliyey. Wa ana aniga Axmedu, Axmed ayaan ahay. Wa ana aniga Almaaxi, midkii tiraaye ayaan ahay, alladii maaxigoo yamxullaahu, Ilaahay uu tiraayo, bii bisababii, aniga sababkayga, alkufra, gaalnimada. Wa ana aniga Alxaashiru ayaan ahay Kulmiye, alladii xaashirku yuxsharu nnaasu, dadka lasoo kulminaa, calaa qadamiyi, aniga gumadeyda korkiinana lagu soo kulminaayo. Wa ana aniga Alcaaqibu, midkii la cirimbiyey ayaan. Waqad samaahu nabiga Allaahu, Ilaahay wuxuu ku magacaabay, tacaalaa, alla shanigiisa ugu sareeyaa, fii kitaabihi, Ilaahay kitaabkiisa dhexdii, Muxamadan ayuu ku magacaabay, wa Axmedu uu ku magacaabay Axmed. Fa min khasaa'isihi, Ilaahay qasaabonihiimadiisa waxaa ka mid ah, tacaalaa, Ilaahay shanigiisa ugu sareeyaahe, lahu nabiga uu qasisay, andamana Ilaahay asmaa'ahu, nabiga magacyadiisa, hanaa'ahu, Ilaahay ammaantiisii inuu dhexgeliyo ah ka mid. Wadawaa, Ilaahay wuu duubay, afnaa'a dikrihi, nabiga xuskiisa dhexyaashii, cadiima shukrihi, nabiga shukrigiisa weynigiisa uu ku duubo. Fa ama ismuhu, nabiga magaciisa, Axmedu, Axmedna ah isimka, fa afcalu, afcalu weeyaan, mubaalaqatun, mubaalaqo weeyaan, mubaalaqadu min sifati alxamdi, xamdiga sifadiisa xaggii ka ah. Wa Muxammadun, Muxamed, mugafalun waa mufacalun, mubaalaqatun waa min kasrati alxamdi, xamdiga badnaantiisa daraddiyuuna u ahaa. Fa huwa sala allahu calayhi wasalama, nabaya, ajallu man, man kan ugu weynaashado badan waa, mankoo xamida, manka wax mahdiyey. Wa afdalu man, man kan ugu fadliga badan waa, manko xumida lagu mahliyey manka. Wa aktharu nnaasi, dadka kan ugu badan waa, xamdan min xamdin, xagga xamdiga. Fa huwa nabiga axmadulmaxmuudiina, kuwa mahdinayaan kan ugu mahdinta badan waa. Wa axmadu xaamidiina, kuwa Ilaahay mahdinayaan axmedkoodii waa kii mahdinaye. Wamaahu, nabiga miciisa, liwaaulxamdi, xamdiga calankiisii a ahaaday, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda dhexdeed. Liyutima lahu nabiga kamaalulxamdi, xamdiga kamaalkiisi loogu dhammaystira ahaan. Wayatashahara fii tilka Carabaati waxa weeyaan carabaadka, macnaha banaanada taasa dhexdii waxaa ka shuhurooway bisifati alxamdi, xamdiga sifadiisii uu ku shuhurooway. Wayabcahuhu nabiga rabbuhu, rabbigiisiyaa soo saaray, hunaaka halkaa maqaaman oo ku soo saari doonaa, maqaamkoo maxmuudan la mahdinaay, kamaa sidii wacada allahu nabiga uu ugu yaboohay. Yaxmaduhu nabiga fiihi filmaqaami, maqaamka dhexdiisa, alawaluuna culimada hore iyo walaakhiruuna culimada dambe ayaa ku mahadinayaan, bishafaacatihi nabiga shafaacadiisa sababkiiyiina oogu mahadinayaan, lahum linnaasi dadka ama awalin iyo aakhiriinta ugu shafeecay. Wayaftaxu ilaahay wuu furaa calayhi nabiga dushiisa fiihi filmaqaami, maqaamkaa dhexdii wuxuu ugu furayaa min almaxaamidi mahadinyaalo xaggooda xaal uu ka ahaa, kamaa sidii qaala sala allahu calayhi wasalam nabiga uu yidhi maa uu furayaa maagoo lam yucda maaga gayruhu, nabiga geyrkiisa aan la siinin. Wasamaa ilaahay ummatahu, nabiga ummadiisa wuxuu ku magacaabay fii kutubi ambiyaa'ih, ilaahay ambiyadiisa kutubtooda dhexdii nabiga ummadiisa wuxuu ugu magacaabay bilxamaadiina ayuu ku magacaabay, kuwa markaasina mahadinto badan. Faxaqiiqun waxaa dhab ah an yusamaa in lagu magacaabo nabiga Muxamadan iyo wa Axmeda in lagu magacaabo ayaa dhab ah. Huma fii haadayni lismayni, labadan magac dhexdooda waxaa ku sugan oo Muxamed iyo Axmed weeyaane, min cajaa'ibi khasaa'isihi, nabiga khasaa'istiisa cajaa'ibteeda xaggeeda xaal uu ka ahaa, wa badaa'ici aayaatihi, nabiga aayaadiisa kuwooda xeelka dheer xaggooda xaal uu ka ahaaday, fannun ayaa ku sugan nuuc fannigoo aakharo ee kale fanunta laga xaaleynaya. Wa huwa fanniga waxa weeyaan anallaaha ilaahay jallasmuhu, ilaahay magaciisa weynaaye, xamaa ilaahay wuu dhooray an yusamaa bihima Axmed iyo Muxamed axadun in lagu magacaabo qabla zamaanihi, nabiga zamankiisa ka hor. Amaa Axmedu, Axmed alladii kii weeyaan ataa yimid lewiya filkutubi ku yimid, wabasharad bihi lewiya alambiyaau ay bishaaraysay, famanaca allaahu ilaahayna wuu reebay tacaalaa alashanihiisa wuu sareeyaahe, bixikmati ilaahay xikmadiisiyuu ku reebay an yusamaa bihi Axmed axadun in lagu magacaabo axadkoo wiiluhu nabiga yeergiisa, walaa yudcaa bihi Axmed muusan yacni mana lagu magacaabin Axmed madcuwan mid la magacaabayo qablahu nabiga ka hor ma lagu magacaabin, xataa laa yadqula labsun dheeh si uusan u soo galin calaa daciifi alqalbi, qalbigiisa midka uu liito korkiisa uusan ugu soo galin, ow shakun shaki uusan u soo galin. Wakadaalika sidoo kale Muxamadun waa la mid ayadana aydan sidoo kale lam yusami bihi Muxamed axadun laguma magacaabin axadkoo min alcarabi carabta ka mid ah, walaa gayruhum carabta yeerkoodana ma lagu magacaabin, ilaa an shaaca ilaa uu ka shaacay qubayla wujuudi nabiga helidiisa horteeda yar sala allahu calayhi wasalam, wa miilaadihi wa qubayla miilaadihi, nabiga dhalashadiisa horteeda yar ilaa uu ka shaacay anna nabiya nabi nabigoo yubcasu Carabi ka mida abnaa'ahum qoomka wiilashooda bidaalika isinkaa oo Muxamada ayay ku magacaabeen. Limaada? Rajaa'a an yakuuna axaduhum, liajli rajaa'i an yakuuna axaduhum, waxa weeyaan abnaa'da midkooda inuu ahaado rajaynteeda daraaddii huwa Axmed uu ahaado. Wallaahu Ilaahay aclamu allihii og waa xaysu meel allihii og waa yajcalu Ilaahay risaalatahu alla risaaladiisa uu yeelaayo. Wahum abnaa'daas Muxamadun waa Muxamadu, Muxamadu waa Muxamedkoo ibnu Uxayxata, Uxayxa inankiisa ah, Uxayxaho ibniljallaaxi, Jallaax inankiisa ah, Muxamedkoo la Awsiyo, Oos loo nisbeeyey. Wa Muxamadu Muxamed waayo Muxamedkoo ibnu Maslamata, Muxamedkoo Alansaariy. Wa Muxamadu waayo Muxamedkoo ibnu Baraa'i, Muxamedkoo Albakriy. Wa Muxamadu waayo Muxamedkoo ibnu Sufyaan, Sufyaankoo ibni Mujaashic. Wa Muxamadu Muxamed waayo Muxamedkoo ibnu Xamraan, Muxamedkoo Aljucfiy. Wa Muxamadu waayo Muxamedkoo ibnu Khusaaciyin, Muxamedkoo Asulamiy. Laa saabica, mid toddobaad lama abnaada kuma jirin. Wayuqaalu waxaa la yidhaahdaa awalu mankii ugu horeeyey usama tusamaa bihi, yacni tusamaa lagu magacaabay, tusameya isku magacaabay Muxamadin, Muxamadu waa Muxamedku ibnu Sufyaan. Walyamanu wa ahlulyamani, Yaman ahalkeeda, yaquuluuna aron, yani ahlulyaman waxay dhahayaan bal Muxamadun Muxamed waa awalu man tusamaa Muxamadu waa Muxamedkoo ibnul Yuhmid, Muxamedkoo min Alasdi ka ahaa. Uma xamallaahu Ilaahay waa dhooray kulla man kulligiisiyuu dhooray mankoo tasamaa manka bihi Muxamed isku magacaabay an yaddaciya manka annubuwata nabinimo inuu sheegtuu ka dhooray, ow yaddaciyahaa nubuwadii axadun uu sheegto lahu axadka linafsihi inuu u sheegto Ilaahay ka ilaaliye, ow ama yadhara calayhi axadka dushiis sababun uu u daahiro, sababkoo yushakiku shaki gelinaya sababka axadan fii amrihi axadka amarkiisa dhexdii, xataa taxaqaqad asimataani, labadii calaamo ilaa ay ka xaqiiqowday lahu nabiga ugu xaqiiqowday sala allahu calayhi wasalam. Walam yunaasac fiihima Axmed iyo Muxamed fiiguudane laguma duulin weeyaan. Saas waa wuxuu leeyahay mualifka faahimka raximah llahu tacaala. Fasalkan 13aad wuxuu ka hadlayaa nabiga magacyadiisii, magacyada nabiga waxa ay kulmisay oo fadiilo ah. Alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi: waxaa aniga noo sheekeeyey Abu Cimraan lagu naaneysayey, magaciisana la odhan jiray Muusa ibnu Abi Taliib, oo haddana faqiih weyn ah. Waa nin sheekh caalima, waa nin faqiiha oo muxadith weyn weeya. Wuxuu yidhi: annaga waxaa noo sheekeeyey Abu Cumar Alxaafid, waxa weeyaan Ibnu Cabdilbar naftirkiisa weeyaan, xaafid almaqrib. Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi: waxaa anaga noo sheekeeyey Saciid ayaa anaga noo sheekeeyey Ibni Nasr. Saciid wuxuu yidhi: waxaa anaga noo sheekeeyey Qaasim Ibnu Asbaq. Qaasim wuxuu yidhi: waxaa anaga noo sheekeeyey Muxamed Ibni Wadax. Muxamed wuxuu yidhi: waxaa anaga noo sheekeeyey Yaxya. Yaxya wuxuu yidhi: waxaa anaga noo sheekeeyey Maalik, Imaam Maalik, Imaamu Anas, imaamu daari lhijra. Wuxuuna ka warinayaa Ibnu Shihaab xaggiisuu ka warinaya xadiis. Ibnu Shihaabne asagana Moxamed ibnu Jubayr ibn Mudcim uu ka warinaya. Jubayrna aabihiisii uu ka warinaya Mudcim.
Wuxuu yidhi Jibriil, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskaasi marka waxaa warinayo Bukhaariga iyo Muslimka ayaa warinaya, Abu Daawuudna xadiisku waa warinaya, Alimaamu Nasi xadiisku waa warinaya asaga. Nabiga wuxuu yidhi, ani waxaan leeyahay buu yidhi shan magac baan leeyahay. Aniga Muxamadan ahay, aniga Axmed baan ahay. Maxamed waa kii la mahadceliyey wa. Aniga waxaan ahay kii tirtirayay kufriga, Ilaahay aniga sababkiisa uu ku tirtirayay, maaxiyaan ahay buu. Aniga wuxuu yidhi waxaan ahay Kulmiye ayaan ahay buu yidhi nabiga calayhi salaam, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga lugahiiyo uu kusoo kulminaya dadka. Waa dabagali doonaa ereyada dhammaantood. Wuxuu yidhi nabiga, aniga ambiyada Ilaahay midkii la cirbiyey aan ahay buu yidhi. Ambiyada Ilaahay midkii la cirbiyeyaan ahay buu yidhi, oo nabadnimada iyo risaalada waxa weeyaan ayaan aniga kula cirbiyey waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu wuxuu ku magacaabay kitaabkiisa Qur-aanka dhexdii Muxamed, Axmed uu ku magacaabay. Ilaahay gooniyeelidda uu nabigu gooni yeelay waxaa ka mid ah Ilaahay nabiga inuu dhex geliyey markii Ilaahay la ammaanayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah Ilaahay inuu duubay nabiga xuskiisa, Ilaahay shukrigiisa weynigiisa uu ku dhex duubay ayaa ka mid ah. Magaca Axmed yaa fa afcalu aa loola jeeda, macnaha tafdiil weeya, tafdiil oo nabiga la fadilayo calayhi salaam, waana mubaalaga oo sifatulxamdiga lagu xeldheeraanaya. Muxamedna waa mufacal, waa mubaalaga, waa xamdigiisu aada u badan baa loola jeedaa. Nabiga calayhi salaam qofkan ugu weynasho badan weeyaanoo wax mahadiyey, ya qof wax mahadiyey qofka ugu weynaashada badan waxa weeye nabigu weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Waa qofka ugu fadligo badan oo haddana la mahdiyey. Qof la mahdiya qofka ugu fadligo badan waa nabiga calayhi salaam. Dadka kan ugu badnaanshado badan waaye nabiga xagga mahdinta. Nabiga calayhi salaam kuwa Ilaahay mahdinaya axadka ugu xamdiyo badan waa, macnaha yacni Axmedkoodii waa midkii mahdinaya, Axmed alxaamidiin waaye nabiga calayhi salaam. Inta Ilaahay mahdinayso kan ugu mahdinto badan waa nabiga. Qiyaama maalinkiisa liwaa-ulxamdi ayaa asaga maciisa ahaa, si markaasna xamdiga gamaalkiisa nabiga looga taam yeela ahaan. Wayatashaaharu fi dalika alcaradaati bisifati alxamd. Macnaa caradaad waxa waaye banaano waaye, banaano si uu ugu shuhruubo caradaad banaanadaas ama waasicidaas xamdiga sifadiisa si ugu shuhroobo nabiga calayhi salaam. Nabiga rabbigiisa ayaa qiyaama maalinkeeda wuxuu kusoo bixin doonaa maqaam maxmuud oo la mahdinaa. Wayabcahuhu nabiga rabbuhu ayaa soo saari doon hunaaka halka qiyaamo weeyaane maqaaman maxmuudan uu kusoo saari doonaa. Ya maqaam maxmuuda ayuu Ilaahay kusoo saari doonaa subxaanahu wa tacaala, kamaa sidii wacadahu wa Ilaahay buu u yaboohay waa. Wa min alleyli fatajahad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuudan tiyuu kuu tilmaamayo. Maqaamka sidiisa marka nabiga waxaa ku mahadinayaan ummadihii horeeyeen iyo ummadihii dambeeyeen, intuba way ku mahadinayaan nabiga calayhi salaam. Shafaacadii sababkooda ayagu uga shafeecaya ya ugu mahadinaya. Ilaahayna waa furayaa nabiga maqaamka markuu istaago, mahadiyaalo uu furayo oo nabiga hor uusan ugu aqooninba.
Qof nabiga aan ahaynna aanba la siinin. Ilaahay ku ammaana subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nabiga ummadiisa wuxuu ku magacaabay, ambiyada Ilaahay kutubtooda dhexdii wuxuu ugu magacaabay xamaadiin, ya kuwa maalinta badan uu ku magacaabay. Waa waxaa dhab ah buu yiri oo sugan oo xaqiiqo ah nabiga yacni Moxamed iyo Axmed in lagu magacaabay labadan isin marka oo Moxamed iyo Axmed ah, nabiga qasaa'istiisa cajaa'ibteeda ay ka mid yihiin iyo nabiga mucjisooyinkiisa kuwa ugu xelka dhaadheer nuuc kale aaba ku sugan wey. Nabiga qasaa'istiisa cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah iyo nabiga mucjisooyinkiisa kuwooda xelka dheer nuuc kale ayaaba ku sugan. Waa nuuc kale waxaa loola jeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa weynaaye, Ilaahay inuu dhooray magacan Moxamed iyo magacan Axmed qof nabiga ka horeeyey in lagu magacaabo. Ya Ilaahay waa dhooro, waa keediyey subxaanahu wa tacaala, nabiga loola sugayay intuu kasoo daahira. Taasaa cajaa'ibta ka mid ah. Macnaa Carabta ma aysan aqoonin iyo ciddii ka horeysaba magacan Axmed inay baxsadaan ma aysan aqoonin iyo magaca Axmed. Axmed waa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni kutubta dhexdeeda ku yimid, waa ambiyadii Ilaahayna ay bishaaraysay sida Nabi Ciise oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu reebay xikmadiisa, wuxuu ku reebay magacaas Axmed ah qof aan nabiga ahayn inuu isku magacaabo. Waa reebay nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa cajaa'ib, qof lagu magacaabayna ma jiro qof oo midda magacaabayo magacaas oo nabiga ka horreeyay calayhi salaam. Ya magacaasi Axmed qof lagu magacaabay oo haddana la magacaabaayo ma jiro nabiga ka hore calayhi salaam, maysan aqooninba. Si markaasna dheeh uu usoo galin ama shaki ninka qalbigiisu iska liito. Muxamedna sidoo kale waa iyana qof isku magacaabay oo Carabta ka mid ah ma uusan jirin, walaa gayruhum, Carabka geerkooda xitaa miyaysan isku magacaabay ilaa magacaas uu ka faafay nabiga calayhi salaam wujuudkiisa soo daahiridiisa wax yar ka hor ilaa uu ka shaaca iyo daawashada nabiga calayhi salaam. Macnaha nabiga markii la dhali rabay waxaa shaacay wujuudka nabiga uu soo dhowaaday nabi la soo bixin doono magaciisana uu yahay Muxamed. Taasaa shaacday oo ahlu kitaabkii iyo kuhaantii aybu ku dhawaaqi jireen iyo hawaatifta ku dhawaaqi jireen. Marka qoom oo Carabta ka mid ahoo iska yaro farakutirisa ayaa caruurkooda waxay ku magacaabeen magacaasi Axmed ah ayay ku magacaabeen, ayagoo markaasna rajaynayaan nabigan soo bixi doono magaciisa Muxamed u yahay cunugooda inuu noqdo macnaha ay ugu magacaabeen ku magacaabeen. Marka raggaas magaca Moxamed ugu magacaabay waa toddoba qofood uu ku tilmaamay sheekha, wayna ka badnaayeen. Waa Moxamed ibnu Uxayxa ayaa ka mid ah, wuxuu u dhashay reer Oos buu u dhashay. Moxamed ibnu Maslama oo Ansaariga ah ayaa ka mid ah, wuu soo islaamay asaga. Moxamed ibnu Bara Albakri ayaa ka mid ah, asagana wuu soo islaamay xilligii dambe. Waxaa ka mid ah Moxamed ibnu Sufyaan ibni Mujaashic ayaa ka mid ah, ninkana ma uusan soo islaamin. Waxaa ka mid ah Moxamed ibnu Xamraan oo Juufi ka soo jeeday, wuu islaamay asaga. Waxaa ka mid ah Moxamed ibnu Khusaaci Assulami. Mid toddobaad ma uusan jirin weeyaan, Intaanay ahaayeen. Waxaa kale la yidhaahdaa buu yidhi qofkii ugu horeeyey oo magaca Muxamed lagu magacaabay wuxuu waa Muxamed ibnu Sufyaan ibnu Mujacshin ayuu ahaa. Ahlulyaman ayaga waxay dhahayaan qofka ugu horeeyey Muxamed lagu magacaabay Muxamed ibnu Sufyaan ma ahee, waa Muxamed ibnu Lyuxmid weeyaan, saasay dhahayaan, oo kasoo jeedo qoladan la yidhaahdo yacni Asd Asdisharoa, waa qabiilo oo ahlu Yaman ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhooray, waa ilaaliyey nabiga calayhi salaam. Yacni macnaa qof walbuu Ilaahay dhooray, yani isku magacaabay magacaasi Muxamed inuu sheegto nabinimo. Dadkii Muxamed isku magacaabeen inay nabinimo sheegteen Ilaahay waa ka dhooray subxaanahu wa tacaala, maysan isku magacaabin weeyaan. Ama inuu sheegtaba nabinimadii axadka nafsadiisa uu u sheegtay, Ilaahay waa dhooray. Ma jirin qof oo sheegtay nabinimo oo lixdaas nimood ama toddobadaas nimood ka mid oo Muxamed isku magacaabay, Ilaah ka dhooray. Ama axadka dushiisa sabab uu ka daahiro oo shako gelinayo axadka amarkiisa dhexdii ku shako gelinayo, la dhahayo ninkan khawaariqul caadaada kasoo daahireen, waaba nabiga Muxamed uu sheegay naftirkiisa waayo oo kale, waaba kasoo urursa oo kale, waaba u qal, ma uusan jirin weeya, muusan jirin ilaa labadii yacni calaamo waa Muxamed iyo Axmede ay ka xaqiiqoobeen, ay u xaqiiqoobeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof labadaasi magac nabiga kula doodin muunan jirin weeya, muunan jirin. Fire wa amaa qowluhu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkii wa ana aniga almaaxiyan ahayna uu ku qoolay alladii maaxigaasoo yamxullaahu Ilaahay uu tirtirayay bihi bisababihi alkufra uu ku tirtiraayo, fafusira qowlkaas filxadiisi aa lagu fisiray. Wayakuunu maxwu lkufri, kufriga tiridiisa wuxuu ahaanaa imaa min Makkata in laga tirtiro wa bilaadil carabi laga tirtiro uu ahaanaya, wamaa wa mima ayilii lugihi laga tirtiro zuwiya maaga lahu nabiga loo koobay min al arabi dhul xaggiisana xaal uu ka ahaaday maa wawcida loo yaboohay annahu shaaniye yabluguhu maagaasi mulku ummatihi, nabiga ummadiisa boqortooyadeedii inuu gaarayo. Oo ama yakuunu lmaxwu wuxuu ahaanaa caaman guud, caamkoo bimacna duhuuri iyo walgalabati ahaaday, macnaa bilaad oo dhan bu way gaarayaan uga jeedaa, kamaa sidii qaala tacaala uu yidhi liyudhira hu nabiga, liyudhira nabigahu diinka cala diini inuu ka daahiriyo kullihi kulli diin, walow kariha almushrikuuna habana caane isagoo soo diray. Waqad warada tafsiiruhu maxwiga, lafdiga maxwiga tafsiirkiisa wuu soo arooray filxadiisi, wuu ku soo arooray annahu nabiga alladii inuu yahay muxyid biladiina sababkiisa sayi-aatu manman dembiyadooda lagu tiray, mankoo itabaca mankahu nabiga raacay. Wa qowluhu nabiga qowlkiisa wa ana aniga alxaashiru ayaan ahayna uu ku quuray alladii xaashirkoo yuxsharu annaasu dadka lasoo kulminaya calaa qadami ay calaa zamaniyi wa cahdiyaa lagu soo kulminaya. Laysa bacdii nabiyun ma ahaanin, kamaa sidii qaala nabigu uu yiri waqaatamu nabiyiina aan ahay. Wasumiya caaqiban aa la magacaabay liannahu nabiga caaqaba nabiga gayrahu uu la cirbiyey keyrkuwa min alambiyaai ka mid. Wa fi saxiixi waxaa ku yaalay ana aniga alcaaqibu ayaan ahay la cirbiya alladii caaqibkoo laysa bacdii aniga bacdiiyo nabiyunna uunan ahayn. Waqiila waxaa la yidhi macnaa calaa qadamaya aa lagu kulmiy. Yuxsharunaasu dadka waa la soo kulminaya Bimushaahadati aragtidayda, kamaa sidii qaala tacaala Ilaahay uu yiri: litakuunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiid. Litakuunuu si aad u ahaateen shuhadaa kuwa markhaati cala annaasi dadka korkood, wayakuuna rasuulu rasuulkana shahiidan uu ahaado calaykum dushiinana uu ka ahaado shahiid. Waqiila waxaa layidhi calaa qadamii calaa saabiqatii aniga horumarideyda aa lagu kulminayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ana lahum qadama sidqin cinda rabbihim. Ana lahum linnaasi waxaa u sugnaaday qadamo sidqin runta gumadeeda cinda rabbihim wuuna ugu sugnaa. Waqiila waxaa layidhi calaa qadamii ay qudaamii horteyda iyo waxowlay gaararkeygaa lagu kulminayo. Yajtamicuuna naaska ilaa yowmi alqiyaamati way wada kulmaayaan. Waqiila waxay calaa qadami calaa sunnatiya lagu soo kulminaana waali. Wa macnaa qowluhu nabiga qowlkiisa lii khamsatu asmaa'ina uu ku qola, qiila waxaa layidhi innahaa khamsada mawjuudatun weeyaan mid la helsanya filkutubi lagu helsanya kutubto almuqadimati ee hormartay, wa cinda ulilcilmi lagu helay waa ulilcilmi waa min al umami ka ahaa umamtu asaalifati hormar. Wallaahu Ilaahay aclam alihi og waa. Waqad rawaa canhu waqad ruwiya canhu sala allahu calayhi nabiga xaggii waxaa laga wariyey lii casharatu asmaa'in buu yihi nabiga calayhi salaam. Lii ani waxaa ii sugnaadeen casharatu asmaa'in magacyaallo oo 10 ah. Wadakara nabiga minhaa casharada xaggeeda Daaha iyo Wayasiina uu ka sheegay. Waxakaahu qoolka Makiyu ayaa sheegay. Waqad qiila waxaa yidhi fii bacdi tafsiiri Daaha, Daaha fasirideeda dhexdii waxaa lagu yidhi inahu ina Daaha daahirun wahaadii waa daahirun waa wahaadii waa saasna waa. Wa fi Yaasiin ya sayidu waay. Xakaahu qoolkaasi Assulamiyu ah can ilwasidiyi ka sheegay wa Jacfari Jacfarka ibni Muxamed. Wadakarahu qoolka gayruhu markii yarkiisana uu sheegay. Lii aniga casharatu asmaa'ina ii sugnaatay uu yidhi nabiga calayhi salaam. Fadakara keyrka alkhamsata shan ayuu sheegay allatii khamsadoo filxadiisi ku sugan xadiisku alawali. Qaala nabigu wuxuu yidhi: wa ana aniga rasuuluraxmati yaana raxmadda rasuulkeeda, wa rasuuluraaxati raaxada rasuulkeedi ayaan nahay, wa rasuululmalaaximi dagaalaha rasuulkooda ayaan nahay, wa ana aniga almuqafi kii qaadraad qaadeeyaan nahay. Qafaytu aniga annabiyiina ayaan rad raacay, wa ana aniga qayimun Kulmiye ama aruuriye ayaan nahay. Walaqayimu aljaamicu waayo Kulmiye walkaamilu waa kadaa sidaasaa wajadtuhu qoolkaasi aniga aan helay, walam erwi anigihi qoolkaasi mana warinu axadan ka wariyey ma jiro. Wa araa aniga waxaa ila quman oon ra'yeynayaa ana thawaabahu lafdiga sawaabkiisa quhamun inuu yahay bithaa'i la aqri, kamaa sidii dakarnaa aniga humaaga aan soo sheegnay bacdal bacdu wili can ilxarmiyi aan ka sheegi doonaa. Waa huwa qutham ashbahu mid shabahid badan waa bitafsiiri fasirida waa saas. Wuxuu leeyahay mualifka raximah llahu tacaala, nabiga qoolkiisa sala allahu calayhi wasalama uu yiri: aniga waxaan ahay maaxi oo aniga sababkeygii Ilaahay kufriga uu ku tirtiraya. Qolka waxaa lagu fasiray xadiiska micnuhu kufriga tiridiisa wuxuu ahaanaya magaalada Maka iyo bilaadul Carab bis in laga tirtiro, kulliyan looga tirtiro, iyo waxaa nabiga loo duubay calayhi salaam oo ardada ka mid ah oo nabigana loo yaboohay inuu gaari doono ummadiisa mulkigu maxwiga. Waxaa kala iska suuragal ah inuu iska caam noqdo, Caalamka oo dhanba kufriga uu ka dhammaado, iyadoo lagu tilmaamayaba nusuulu Ciisa calayhi salaam, kufriga wuxuu ka dhammaanayaa caalamka, sida axaadiistii hore baan ku soo ogaanay. Nabi Ciise markuu soo dego, gaal oo dhan xilligaas uu baaba'aya. Nabi Ciise ayaa dakam dakam ka dhigaya. Waa qiyaama saaca, bimacna duhuuri walgalaba ayaa loola jeeda. Waa macnaha waa laga daaya, waa laga adkaanaya gaalada, sida Ilaahay uu yiriba. Nabiga calayhi salaam waxaan u dirnay diinkii inuu daahiriyo diin dhammaanteed, gaalada hadday doona haba nacane ya saasuu yiri. Waxaa soo arooray marka maxwiga, lafdigan oo maxwiga loola jeedo fasirkiisa xadiis buu ku soo arooray inuu yahay macnaha midka lagu tiray, yacni sababkiisa cid walbo nabiga raacday calayhi salaatu wasalaam dunuubtooda, macnaha saan waa lagu fasiray. Nabiga hadalkii calayhi salaam, wa ana alxaashiru aladii yuxsharu nnaasu calaa qadmi uu yiri, macna waxaa loola jeedaa calaa zamaani wa cahdii aa lagu kulminaya ayuu ula jeedaa. Macnaa aniga wixii iga dambeeyo nabiga mashi buu ula jeedaa nabiga calayhi salaam, aniga ambiyada Ilaahay axadka khatimayaan ahay buuri. Nabiga calayhi salaam waxaa lagu magacaabay caaqib. Maxaa dhacay? Nabiga wuxuu la cirbiyey weelkiisa oo ambiyada ah ayuu nabiga la cirbiyey calayhi salaatu wasalaam. Kutubta saxiixa ah dhexdooda waxaaba ku qoran nabiga inuu yidhi: aniga alcaaqib aladii laysa bacdii nabiyunan ahay buu yidhi. Midka ambiyada la cirbiyey oo nabiga uusan ka dameynin, dee ninkaas ayaan ahay buu yidhi. Waxaa kalaa la yidhi macnuhu calaa qadami, macnaa dadka waa la soo kulminaya aniga aragtidayda, anigoo arkaayo aan la soo kulminaya, sida Ilaahay buu u yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabigu inuu ahaado, yacni idinka sidaad u ahaataan kuwa shuhada ah, dadka korkooda aad ooga ahaataan shuhado, rasuulkan uu ahaada calayhi salaam mid idinka idin markhaati kacaya. Markii ummadda kale ay ku markhaati kacdo, rasuulkan waa usii markhaati kaca, waa taakiidinaya calayhi salaam. Waxaa kalaa la yidhi calaa qadamiya lagu soo kulmina, macnaha saabiqati, aniga horumaridii, sida Ilaahay uu yidhi ana allahuma qadama sidqan cinda rabbihim uu yidhi. Waxaa kale calaa qadami waxaa lagu fasiray qudaamii, horteyda aa lagu soo kulminaya, iyo waxowli, aniga gaararkii. Dadku waa la soo kulminaya qiyaama maalinkii, taas waa isla ogyahay. Waxaa kalaa la yidhi kulminta aniga sunnadeyda lagu soo kulminaya, qadamii macnaa calaa sunnatii, taana waa leeyahay. Nabiga qolkiisa calayhi salaam uu yidhi aniga shan magacaan leeyahay. Waxaa la yidhi shantaas waxaaba lagu helayba kutubtii horumartay iyo ehlu cilmiga, ulul cilmiga agtoodayaa laga helay oo umantii horise ka mid ah. Ilaahana ku cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqada nabiga xaggii waxaa laga weri inuu yidhi aniga 10 magac ayaan leeyahay. Nabiga wuxuu ri marka 10-ka wuxuu sheegay dheh Daaha, Yaasiin uu sheegay magaciisa ka mid yahay nabiga calayhi salaam. Way ka baxeen Qur-aan markii la fiiriy. Hadalkana ninka ayaa sheegay. Waxaa kala yidhi Daaha fasirkeeda waxaa lagu yidhi yaa daahiru, yaa haadi aa loola jeedaan waa la yidhi. Waa Yaasiinne yaa sayidu ah ka mid ah. Qolka Sulami ayaa sheegay, Abu Cabdiraxmaan Waasidi, Sheekhul Waasida xaggiiguna ka sheegay. Waasidada waa magaalo weyn oo Ciraaq ku taala weeyaan, madiinatun kabiiratun fi lciraaq. Waa iyo Jacfar ibni Muxamed Asaadiqi waa xaggiisiyaa laga sheegay, waa ninkii shariifka ahaa. Yacni qowlkaani markii yarkiisana waa sheegay oo nabigu uu yidhi 10 magacaan leeyahay. Yarka marka shanta magac oo xadiiska koowaad ku sugnayd buuna marka asaga yacni uu sheegay. Rasuulku wuxuu yidhi anigu waxaan nahay raxmadda rasuulkeeda, nasiinada rasuulkeeda yaan nahay, dagaalaha rasuulkooda yaan nahay, aniga midkii ambiyada Ilaahay raad qaaday yaan nahay, aniga ambiyadii raadkoodii yaan maray, aniga qayim ayaan nahay. Saas uu marka qayim macnaa aljaamicu alkaamilu aa loola jeeda, kulmiye oo haddana dhammaystiran baa loola jeeda. Mualifku wuxuu yidhi sidaasaan aniga helay buu yidhi, laakiin aniga axadan ka wareegtaa ma jirto yidhi. Ya qayim oo Aljaamicu alkaamil ayaan aniga helay buu yiri, balse laakiin axadan ka wariyey arrinkaa ma jirto qolka asaga. Laakiin wuxuu yidhi mualifku raximah Allahu tacaala, lafdigaasi sidiisa toosan waxa weeyaan oo aniga ila quman weliba ama u malaynaya dhayay booskeeda qufam inuu yahay oo ya-da lagu bedelo ta lagu bedelo oo saddex dhibicsan, sida markaasi aniga aan sheegnay buu yiri, oo xarbi xaggiisana ka sheegi doonaa buu yiri. Wuxuuna aada u shabahayaa ereyga asaga ah, yacni tafsiirka uu shabahayo oo qofam lagu fasiro weya. Waqad waqaca, waxaa dhacay, aydan sidoo kale, fii kutubil ambiyaai waxaa ku dhacay. Qaala Daawuudu calayhi asalaam, Nabi Daawuud wuxuu yidhi: ibcad lana, annaga, Muxamadan noo soo bixi Ilaahu, Allaahuma yaa Allaahu Allaheeyow, ibcad lanaa anaga Muxamadan, Muxamed noo soo bix, Muxamedkoo muqiimo sunnada, sunnada toosinaay, bacda alfatrati, fatra bacdi, muddo kadib noo soo bix. Faqad yakuunu qayimu, qayimku wuxuu ahaanayaa bimacnahu muqiim micnihiisii uu ahaanayaa. Waraba Naqaashu, Naqaash wuxuu yiri, sheekhu Naqaash, canhu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga xaggii wuxuu ka wariyey: lii aniga fi lqur'aani waxaa iigu sugnaatay khamsatu asmaa'in magacyaa, sabcatu asmaa'in magacyaalo oo toddoba ah. Wahiya sabcada Muxamadun, Muxamed waa, wa Axmedu, Axmed waa, wa Yaasiinu, Yaasiin waaye, wa Daaha, Daaha waaye, walmudathir, Mudathir waaye, walmuzamil, Muzamil waaye, wa Cabdullaahi waa. Wa fii xadiisin waxaaba ku sugnaa can Jubayr laga wariyey, Jubayrkoo ibni Mudcimin radia Allahu canhu: hiya asmaada sittun, lix waa, wa hiya sitada Muxamadun waa, wa Ahmedu waa, wa khaatimun waa, wa caaqibun waa, wa xaashirun waa, wa maaxin waa. Wa fii xadiisi Abi Muusa Ashcariyi waxaaba ku sugnaa annahu nabiga kaana sala Allahu calayhi wasalam inuu ahaa yusamii, inuu magacaabayo nabiga lana anaga nafsahu, nafsadiis. Abi Muusa dhahaaya asmaa'an, magacyaal buuri nafsadiisa noogu magacaabi jiray. Fayaquulu, nabigu wuxuu dhahay: ana aniga Muxamadun, Muxamadan nahay, wa Axmedu ana, walmuqafi ayana, wa nabiyu toobada, toobada nabigeeda yanahay, wa nabiyulmalxamati, dagaalaha nabigooda yanahay, wa nabiyu raxmati yanahay buuri nabiga. Wayurwa, waxaa la warinayaa almarxamatu, nabiyulmarxama, waraaxatu, wa nabiyu raaxatin waa la warinayaa. Wa kullu mid walba saxiixun, saxiix weeyaan in shaa Allah, hadduu Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala. Wa macna almuqafi bimacna alcaaqibu weeyaan. Wa ama nabiyu raxmati, raxmada nabigeeda, iyo wa towbati, toobada nabigeeda, iyo walmarxamati, dayaalaha nabigooda, iyo waraaxati, faqad yani faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin buu yidhi. Wamaa arsalnaaka, anaga kuma aanan dirin sayidka Muxamedow, ilaa raxmatan, raxmad xaal aad tahay lan ku dirnay. Waxa weeyaan raxmadaasoo lilcaalamiina, caalamiinta u sugnaa. Wa kamaa sidii wasafa Ilaahi uu nabiga uu ku sifeeyey biannahu nabiga yusakii nabiga himnaaska inuu dahiraayo, wa yucallimu nabiga humnaaska alkitaab iyo xikmata inuu barbaraayo, wayahdiyabihim naaska ilaa siraatin uu hanuuninayo, siraadka mustaqiimin toosan, bilmu'miniina uuna ku sifeeyey, yacni ra'uufun mid turaayo uu ku sifeeyey, raxiimun ayuu ku sifeeyey, bilmu'miniinana u turaayo oona u naxariisanaayo. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii sifati ummati nabi, ummadiisa tilmaamidooda dhexdeeda wuxuu ka yidhi: innahaa ummadda ummatun waa ummaddu marxuumatun isku naxariisanays. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fiihim, fii xaqihim, ummadda xaqooda dhexdeeda wuxuu ka yidhi: watawaasow bisabri watawaasow bilmarxamati buu yidhi. Watawaasow isku dardaarma, bisabri sabr, watawaasow isku dardaarma, bilmarxamati naxariis. Ay yarxamu bacduhum, ummadda qaarkooda, bacdan qaarka kale u naxariisanaya. Fabacatha uu nabiga rabbuhu rabbigiisa ayaa soo saaraya, tacaala shanigiisa uu sareeyahay, raxmatan raxmad xaal uu yahay, raxmadda liummati nabiga ummadiisa u sugnaad.
Waraxmatan raxmad xaal uu Ilaahay soo saar raxmadu lilcaalamiina u sugnaa. Waraxiima mid naxariisana xaal uu Ilaahay soo saaraya bihim ummadan u naxariisanaya. Wamutaraximan xaal uu mid markaasi naxariis dalbaay. Wamustakfiran xaal uu midkii dembi dhaaf dalba la ummadana u naxariis dalbaayo u dhaafin dalbaayo. Wajacala Ilaahay ummatahu ummadiisa ummatan uu ka yeelo ummadaasoo marxuumatan isku naxariisanayso. Wawasafa Ilaahay haa ummadda biraxmati uu ku sifeeyey. Wa amara sala Allahu calayhi wasalam haa ummadda bitaraaxumi isku naxariisasho ayuu amray. Wa athnaa Ilaahay calayhi cala taraaxumina wuu ammaanay. Faqaala wa athnaa nabiga caleyhi cala taraaxumi waa ammaanay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha Ilaahay yuxibu uu jecel yahay min cibaadihi Ilaahay addoommadiisa xaggooda xaalay ka ah arruxmaa oo kuwa isku naxariisuu jecel yahay. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: alraaximuuna kuwa naxariisanayaan yarxamuhum raaximiinta arraxmaanu alla raxmaanka u naxariisanaayo. Irxamuu man u naxariista mankoo fil ardi ahaade istaqara fil ardi ku sugnaade yarxamukum idinka man ayaa idin naxariisanaya mankoo fi samaayi ahaade. Wa ama riwaayatu nabiyulmalxama, nabiyulmalxamata riwaayada tilmaamaya, fa ishaaratun ishaaro weeyaan ilaa nabiladiina la ishaaro bucitha maa bucitha nabiga bihi maaga loo soo saaray min alqitaali dagaal xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga wasayfi xaal uu ka ahaaday maaga sala Allahu calayhi wasalam. Wa hiya riwaayada saxiixatun saxiixa u ah. Warawa Xudayfatu wuxuu wariyey mithlu xadiisi Abi Muusa, Abi Muuse xadiiskiisa mathalkiiyo kale ayuu wariyey. Wa fiihi xadiiska dhexdiisa waxaa ku sugnaay nabiyu raxmati yanahay wa nabiyu towbati yanahay wa nabiyulmalaaximi yanahay baa ku sugnaa. Warawa Alxarbiyu Xarbi fii xadiisihi nabiga xadiiskiisa wuxuu ku sala Allahu calayhi wasalam annahu shani qaala nabigu wuxuu yidhi: ataanii malakun ayaa yimi, faqaala malaka wuxuu yidhi lii aniga: anta adiga quhamun ayaa tahay, mujtamicun ayaa tahay mid kulansan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: walquthamu qutham aljaamicu kulmiyo weeye lilkhayri kulminaayo. Wa haada kan ismun wa huwa isimka fii asli beytihi nabiga ahli beyti nabiga ahlu beytkiisa dhexdii ahaaday macluumun midkii la og yahay waay. Saas wey. Macnaha wuxuu leeyahay mualifka raximah Allahu tacaala, waxaa dhacay buur sidoo kale ambiyada kutubtooda dhexdii waxaa ku dhacay Nabi Daawuud calayhi wa cala nabiyiina asalaatu wasalaam ha ahaatee, wuxuu yidhi Nabi Daawuud: Ilaahayow Muxamed anaga noo soo bixi sunnada tusinay muddo kadib. Macnaa qayim wuxuu ahaanayaa marka macna almuqiim uu ahaanaya muqiima sunna meno qayim bimacnaa muqiima sunna uu noqonaya. Naqa sheikha la yidhahdo waxaa wuxuu wariyey nabigu wuxuu ka wariyey inuu yidhi nabiga calayhi salaam: aniga toddoba magacan leeyahay buuri nabiga calayhi salaam. Waxa weeyaan Muxamed aa ii sugnaaday buu yidhi, iyo Axmeda ii sugnaaday, iyo Yaasiin iyo Daaha, Mudathir, Muzammil, Cabdullah. Intaasoo dhan Qur-aankaa tilmaamaya. Xadiiska Jubayr ibni Mudcim waxaaba ku sugnaayay magacayaashii inay yihiin lix, toddoba maahana waa lix. Lixda ay kala yihiin Muxamed, Axmed, Qaatim, Caaqib, Xaashir, Maaxi. Lixdaas waayo weyaan. Xadiiska Abi Muusa Alashcari waxaaba ku qornaa nabiga sala Allahu calayh wasalam annaga wuxuu yidhi wuxuu ahaa nafsadiisa mid noo magacaabayo magacyaal uu nabiga noo magacaabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ya nabiga wuxuu noo magacaabi jiray magacyaal uu nafsadiisa noogu magacaabi jiray calayhi salaam. Abu Muusa Alashcari yaa dhahaa nabiga wuxuu yidhi: aniga Muxamadan ahay, Axmedan ahay, Muqafiyana, nabiyu tawbana, nabiyu malxamana, nabiyu raxmatiyana. Saasuu dhahay nabiga calayhi salaam. Waxaa la wariyaa raxmadda nabiyu raxma an ahay inuu yidhi, nabiyu raaxati inan ahay inuu yidhina waa la wariyaa, taasna waa la wariyaa.
Xadiiskii hore Muslimka ayaa warinayay. Marka wa kullun, mid walba waay, kulligood min alalfaadi saxiixun waaye, in shaa Allahu, hadduu Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala. Macnaha muqafi micnihiisa waa alcaaqibu, waa raxmadda nabigeedan ahay uu yidhi nabiga, towbada nabigeedanna, naxariista nabigeediyana, raaxada nabigeeda ay u yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Aayaddaasaa u daliila. Yaa anaga kuma aanan dirin sayidka Muxamedu ilaa raxmad adigoo ah oo caalamka u ah leen ku dirna buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida Ilaahayba uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, nabiga calayhi salaamna uu ku tilmaamay naaska inuu dahiraayo, kitaabka iyo sunnada uu barbaraayo, uu hanuuninayo siraad mustaqiim ah. Ya bilmuminiina ra'uufu raxiim uu ku sifeeyey waa wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata, tiyuu ku tilmaamaya, tiyuu ku tilmaamaya. Ilaahay nabiga sifeyntiisa dhexdii wuxuu ka yidhi ummadda oo nabiga calayhi salaam waa ummad isku naxariisanayso waayo, yani marxuumatun loo naxariisto waayo. Ilaahay wuxuu yidhi ummadda xaqoodaasoo ka hadlaayo, xaqa isku dardaarma, isku naxariisashadan isku dardaarma bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha qaarkiina qaarka kale ha u naxariiso, sidaas weeyaan. Nabiga rabbigiisiya soo bixinaayo asigoo raxmad ummadiisa u ah, raxmad caalamka oo dhan u ah, raxmad ummadda u ah, asigoo markaas naxariisanayo ummadda u naxariisanayo, dembi dhaaf weydiinayo ummadda, marka u weydiinayo, Ilaahay soo bixinayo. Ilaahay nabiga ummaddiisa wuxuu ka yeelay ummad oo marxuumo ah, isku naxariisanaysa qaarka qaarka kale. Ilaahay ummadda wuxuu ku tilmaamay biraxma uu ku tilmaamay. Waa nabiga sala Allahu calayhi wasalamane in laisku naxariisto waa amray calayhi salaatu wasalaam, waana ammaanay weliba oo dadka qaarkooda qaarka kale inay u naxariistaan waa ammaanay nabiga calayhi salaam. Nabigu wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu jecel yahay kuwa oo isku naxariista uu jecel yahay, kuwooda isku naxariistuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay. Xadiiskaasna Bukhaariga ayaa warinaya. Nabiga wuxuu yidhi kuwa yani alraaximuuna yarxamuhum Allah, kuwa isku naxariisanayaan ayagana Ilaaha u naxariisanayaa subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idinku u naxariista cidda ku sugan dhulka, idinkan waxaa nii naxariisanayaan cidda ku sugan samada. Sida weeyaan nabiga yacni riwaayada tilmaamayso nabiyulmalxama ishaaro weeyaan. Waxaa la ishaaraya waxaa nabiga loo soo bixiyey oo dagaal ah oo seef inuu ku dagaalamo ah. Riwaayadana waa saxiix. Xudayfa ibnulyamaan weeyaane wuxuu wariyey xadiiska Abi Muuse masalkiiyo kale ayuu wariyey xadiiska. Marka Xudayfa waxaaba ku sugnaay nabiyu raxmati yaan nahay, nabiyu toobati yaan nahay, nabiyulmalaaximi yaan nahay. Wararkaasaaba ku sugnaa weeya, wararkaas ayaa ku sugnaa. Xadiiskan asagana marka Tirmidiyaa soo saaray, Ibnu Xibbaanna wuu soo saaray, Ibnu Maajana xadiiska waa saxiix yeelay asaga. Xarbi wuxuu yidhi xadiiska nabiga calayhi salatu slam, nabigu wuxuu yidhi waxaa ii yimid malag, markaasaa wuxuu ii yidhi malagii adiga Qutham aad tahay, saasuu u yidhi mooye, yaa Qutham ayaa tahay. Xadiiskan waxaa warinaya Abu Nucaym ayaa dalaa'ilka ku warinaya. Macnaha Qutham waxa waaye macnaha kulmiyo, mid kulansanaa tahay, macnaha mid kulminaya kheerka ayaa tahay. Kana waa isim oo Qutham nabiga ahalkiisaba laga heli karaayo, Qutham Ibnu Cabbaas ma jirino. Wa hada ismun weeye, huwa isimka fii asli fii ahli beytihi ahaaday Macluumun waa qotomkaasaa lagugu tilmaamaya waa. Waqad jaa-ad, waxaa timid, min alqaabihi, nabiga naaneystiisa xaggii waxaa ku timid, sala Allahu calayhi wasalam, waxaa ka timid wa samaa'ihi, nabiga magacyihii, wa asmaa'ihi maya, wa simaatihina, nabiga hay-adiisa waxaa ku yimid fi lqur'aani, waxaa ooga yimid ciddatun, tiro ciddadoo kahiiratun badan, ciddadoo siwaa maamaleeyay aan ahayn ama ka duwan dakarna anagu maaga aan soo sheegnay. Wadaalika ka nuuri, nuur oo kale waa, wasiraaji wa ka siraaji oo kale waa, siraajku almuniiri ifaay, walmundiru wa kalmundiri oo kale waa, wannadiiri wa kanadiiri oo kale waa, walmubashiri wa kalmubashiri oo kale waa, walbashiiri wa kalbashiiri oo kale waa, washaahidi wa kashaahidi oo kale waa, washahiidi wa kashahiidi oo kale waa, walxaqi wa kalxaqi oo kale waa, xaqoo almubiin, wa khaatami nabiyiina wa ka khaatami nabiyiina oo kale waa, wara'uufu wa kara'uufi oo kale waa, ra'uufku alraxiim, walamiini wa kalamiini oo kale waa, waqadami sidqi wa ka qadami sidqi oo kale waa, wanajmi wa kanajmi oo kale waaye, najmigo athaaqibu duleelinaay, walkariimu wa kalkariimi oo kale waa, wannabiyu wa kannabiyi oo kale waaye, nebigu alummiy, wa daacillaahi wa ka daacillaahi oo kale waa, fii awsaafin maca awsaafin, tilmaamay miciyay ahaatay, awsaaftoo kahiiratin badan, wa simaatin, sifaat dhexdiiyay ahaatay, sifaadoo jaliilatin oo weyn. Wajaraa, waxaa socday, minhaa asmaada xaggooda, fii kutubillaahi, Ilaahay kutubtiisa dhexdeed waxaa ku socotay, kutubtoo almuqadimati hormartay, iyo wa kutubi ambiyaa'ihi, Ilaahay ambiyihii kutubtooda dhexdeed waxaaba ku socotay, iyo wa axaadiisi rasuuli, rasuulka axaadiistiisa dhexdeed waxaaba ku socotay, wa idlaaqi lumma, ummadda idlaaqooda, jumlatun ayaa socotay, jumladoo shaafiyatun ku filan. Wadaalika ka tasmiyatihi, nabiga la magacaabistiisii oo kale waa, bilmustafaa lagu magacaabay, walmujtabaa, midkii la doortay lagu magacaabay, wa abilqaasimi lagu magacaabay, walxabiibi lagu magacaabay, wa rasuulu rabbilcaalamiina lagu magacaabay, washafiicu lagu magacaabay, walmuttaqi lagu magacaabay, walmuslaxi lagu magacaabay, waddaahiru lagu magacaabay, walmuhaymini lagu magacaabay, wasaadiqi lagu magacaabay, walmasduuqi rulow, walmasduuqi mid loo run sheegay lagu magacaabay, walhaadii lagu magacaabay, wa sayidi waladi Aadama lagu magacaabay, wa sayidi lmursaliina lagu magacaabay, mursaliinta sayidkooda, wa imaamilmuttaqiina lagu magacaabay, wa qaa'id algurri, kuwii bariita lahaa kii hogaaminayay lagu magacaabay, gurigoo almuxajaliina la xibno gareeyey, wa xabiibillaahi lagu magacaabay, wa khaliiliraxmaani, wa khaliiliraxmaani lagu magacaabay, wa saaxibi alxowli lagu magacaabay, xowdkoo almawruudi la arooraayo, washafaacati lagu magacaabay, walmaqaami lagu maqaamko almahmuudi, wa saaxibilwasiilati lagu magacaabay, walfadiilati wa saaxibilfadiilati lagu magacaabay, wadarajati wa ka saaxibi darajati oo kale waa, darajadu alrafiicati, wa saaxibi taji, taji saaxiibkiisii oo kale waa, walmicraaji wa ka saaxibilmicraaji oo kale waa, walliwaa'i wa saaxibilliwaa'i oo kale waa, walqadiibi wa saaxibilqadiibi, seeftii saaxibkeedoo kale waa, waraakibilburaaqi wa ka raakibilburaaqi, buraaqda kii koray saaxiibkii oo kale waa, wanaaqati wa saaxibi naaqati oo waay, wanajiibi wa saaxibi najiibi waay, wa saaxibi xujati waay, wasuldaan, wasuldani wa saaxibi suldaani waay, wa khaatamin walkhaatami wa saaxibi alkhaatami waay, walcalaamati wa saaxibi alcalaamati waay, walburaaq wa saaxibi burhaani waay, wa saaxibil hilaawati, budka saaxiibkiisii waa, Wanaclayni wa saaxibi naclayni, labada daca saaxibkoodii oo kale waa. Oo min asmaa'ihi, nabiga magacyaashiisa waxaa ka mid ah, sala Allahu calayhi wasalam, asmaada fi kutubi ku sugan, Almutawakilu ayaa ka mid ah, talasaarawa talasaaradawa, walmuqtaaru ayaa ka mid ah, midkii la door, wa muqiimu sunnati, sunna toosiye ayaa ka mid ah, walmuqadasi yaa ka mid ah, midkii la dahiray, wa ruuxulqudusi yaa ka mid ah, ruuxda la dahiray, wa ruuxulxaqi, xaqa ruuxdiisi yaa ka mid ah. Wa huwa ruuxulxaq macnal baariq liid micnaheedu weeyaan, baariq liidkoo fil Injiili ahaa. Qaala Thaclabun, wuxuu yidhi: albaariq liid alladii kiiwa yufariqu kala geenaayo bayna alxaqi waalbaatil. Wa min asmaa'ihi, nabiga magaciisa waxaa ka mid ah, sala Allahu calayhi wasalam, fi lkutub, kutubto asaabiqati hormartay, maadun, maadun ayaa ka mid ah. Wa macnaahu maadun, maadun micnihiisa dhiibun, dhiibun waay. Wajimaa maxaramka Mako kii ilaalinaaye waa, dayaa xaramka Madiino kii ilaalinaye waa. Walqaatimu aa ka mid ah, walxaatimu aa ka mid ah. Xakaahu qolka Kacbul Axbaar aa sheegay. Qaala Thaclabun, wuxuu yidhi: falkhaatamu alladii kii waa khatamallaahu, ilaahi bi khaatam alambiyaa, alambiyaa uu ku khatimay. Walxaatimu axsanul ambiyai, ambiyada kan ugu wanaago badan waaye, khalqan min khalqin wa khulqan min khulqin. Wayusamaa nabiga bisuryaaniyati, luqada suryaaniyada waxaa lagu magacaabayaa mushaqaxun aa lagu magacaabaya. Luqada suryaaniyada mushaqaxun ayaa la yidhaahdaa. Walmunxamina aa lagu magacaabaya. Wasmuhu, nabiga magaciisa, isimka fi Towraati ahaade Uxuyud weeyaan. Rawaa daalika isimka, ruway daalika waa la wariyay can Ibni Siriina laga wariyay, waa muxadis weyn waaye wa taabica. Wa macnaa saaxiibilqaliibi, seeftii saaxiibkeeda micnihiisa, ay sayfi weeyaan. Waqaca daalika, lafdigaasi wuu dhacay, mufasiran xaal asigoo fil Injiili lagu fasiriyo ku dhaca. Qaala Ilaahay wuxuu yihi: macahu, nabigu maciisa, qadiibun aa ahaatay wey, qadiibkoo min xadiidin ka ahaa, qadiibkoo yuqaatilu injilu kuleya, yuqaatilu nabiga bihi qadiibkuu ku dagaalamayo, seef waa. Wa ummatuhu, ummadiisna kadaalika ayayna safay ku dagaalamayaan. Waqad yuxmalu, in la xambaarana waa suuragal, calaa annahu qadiibka alqadiibu inuu yahay qadiibkoo almamshuuqu ee dheer, alladii qadiibkoo kaana nabigu uu ahaa yumsiku nabigu qaliimka midkii haysanayo waa sala Allahu calayhi wasalam. Wa huwa qaliibka al'aana hadda cinda alkhulafaa'i, khulafada agtooda yuu ahaaday. Wa ama alhiraawatu, garuunka, allatii hiraawadaasoo ama budka wusifa bihaa hiraawada la sifeeyey, fa hiya hiraawadaas fi luga alcasa ulwa. Wa uraaha, waxaana u malay, wa uraaha saasaan u moodayaa buy alifka dhaha. Wa uraaha, hiraawada saasaan u moodaya. Wallaahu Ilaahay aclam, alihi og waa. Alcasa inay tahay aan u malaynayaa mooye, casadu almadkuuratu lasoo xusay fii xadiis alxawli lagu soo xusay. Aduudu nnaasa canhu bicasaaya, saasuu yidhi nabiga calayhi salaam. Aduudu, aniga waan burina, annaasa dadka, canhu can ilxawdi, bicasaaya ushiidan ku burinaya, macna liahlilyamani, ee Yaman daraaddoodiina ugu bitinaya. Wa ama taaju, taaju, falmuraadu bihi, bitaaji loola muraadaayo alcimaamatu waay. Walam takun cimaamada xiinaidin ma ahayn ilaa lilcarabilay u ahayd. Walcamaa'imu, camaa'imta tiijoonu carabi, carabta duubayaashooda weeyaan.
Wa awsaafuhu, nabiga awsaaftiisa, iyo wa alqaabuhu, nabiga naanisyadiisa, wa simaatuhu, nabiga hay-adiisa, filkutubi xaal ay ahaadeen madkuuriintaas, kahiiratun waa. Wa fii maama aladii dakarnaa, anaga umaaga aan soo xusnayna, minha madkuuraadda xaggeeda aan kasoo xusnayne, maqnacun aa ku sugan waa, macnaha maxalo kifaayo, maxalo kifaayo ayaa ku sugan insha Allahu tacala, ilah hadii uu doono. Wa kaanat kunyatuhu, nabigu kunyadiisa, kunyadu almashhuuratu la shuhureeyey waxay ahayd Abalqaasim ayay ahayd. Warawa waruwi, waxaa la wariyey, can Anasin waxaa laga wariyey, annahu Anas annahu shaanii lama wulida lahu nabi Ibraahim markii loo dajaawo nabi Jibriil ugu yimid. Faqaala Jibriil wuxuu lahu wuxuu u yidhi: "Assalaamu calayka yaa abaa Ibraahim," au yidhi, nabadgelya dushaada ha ahaato Ibraahim aabihiisow, saasuu yidhi. Waa macnaha wuxuu leeyahay mualifka raximahu llahu tacaala, waxaa timid nabiga naanistiisa iyo nabiga hay-adiisa Qur-aanka tiro fara badan aan ahayn waxa annaga aan soo sheegnay ayaa ku timid buy, sida kan nuuri oo kale, waa nabiga sifaadkiisa, laqad jaakum min Allahi nuurun, ma helino, wasiraaji lmuniiri oo kale waa ya wasiraaja muniirka ku tilmaamaya, walmundiru oo kale waa diyo, waa wanadiiri aa ka mid, walmubashiri aa ka mid, walbashiiri aa ka mid, washaahidi aa ka mid, washahiidi aa ka mid, walxaqi lmubiini aa ka mid, wakhaatami nabiyiina aa ka mid, walra'uufi aa ka mid, alraxiim, walamiini aa ka mid, way dhihi jire, waqadami sidqi aa ka mid, ana qorsin hadda soo ogani waa wanajmi aa ka mid ah, athaaqibi duleelinaya oo mugdiga duleelinaya iftiinka dhigaya waa, walkariimi aa ka mid ah, wanabiyi lumiyi aa ka mid ah, wadaacillaahi aa ka mid ah, oo sa fara badan ya, wasimaatin bimacnaa wasifaatin jaliilatin aa loola jeeda. Macnaha waxaa socday buu yidhi asmaacda nabiga kutubta Ilaahay oo muqadamada la hormariyey dhexdeed iyo Ilaahay ambiyadiisa kutubtooda dhexdii waxaa ku socday iyo rasuulka axaadiistiisa iyo ummadda idlaaqooda jumlatun aa socotay, jumladu shaafiyatun shaafinaysa waa. Wajara waxaa socday minhaa min alasmaa'i fii kutubillaahi almuqadasati ku socday kutubta Ilaahay oo la daahiray, wa kutubi ambiyaa'ihi, Ilaahay ambiye kutubtooda dhexdii waxaa ku socotay, wa axaadiisi rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa axaadiistiisa dhexdii waxaa ku socotay, wa idlaaqi lummati jumlatun aa socotay waa jumladu shaafiyatun ku filan. Waxaa ka mid a nabiga magacaabida la magacaabayoo Mustafa lagu magacaabay nabiga caley, nabiga la doorta weeye ya haa. Waxaa kalaa ka mid a Mujtabaa, isku mid le waaye, mid la doortay waa. Waxaa ka mid eh Abulqaasim ayaa ka mid ah, Xabiib in nabigu leeyahay ka mid ah, rasuul rabbilcaalamiina ka mid ah, washafiici lagu magacaabaya ka mid ah, walmuttaqi in lagu magacaaba ka mid ah, walmuslixi in lagu magacaaba ka mid ah, wadaahir in lagu magacaaba ka mid ah, walmuhayminu walmuhayminu ku dul istaag, mid ilaalintiisa ay fog tahay aloola jeeda. Walmuhayminu maxaa badanaa lagu sheegaa? Mid ilaalinta ku fog ayaa lagu magacaabay waa. Wasaadiqi walmasduuqi aloor aa ka mid ah, macnaha runlow runtiisana loo rumaynayo weeya. Waxaa.
Ka mid eh Alhaadi aa ka mid eh. Waxaa ka mid eh Sayidu waladi Aadam, magacaas nabiga, Sayidulmursaliin aa ka mid eh, Imaamulmuttaqiin aa ka mid eh, wa qaa'idul gurre, wa imaamilmuttaqiina wa qaa'idil gurre. Saas weeya macnaha kuwii wejiga cad, kuwa wejiga cad hogaamiyahoodii waa gurigo almuxajaliina la cadeeyey, la xidhna jiray, bimacnaa la cadeeyo waa. Waxaa ka mid ah Xabiibullaahi yaa ka mid ah, Khaliiluraxmaani yaa ka mid ah, wa saaxibulxawli lmawruud ayaa ka mid ah, wa saaxibu shafaaca walmaqaami lmahmuudi aa ka mid ah, wa saaxibi alwasiila ayaa ka mid ah, walfadiila, wa saaxibu lfadiila wadaraja, wa saaxibu darajati rafiica ka mid ah, wa saaxibu taaji aa ka mid ah, walmicraaj walliwaa aa ka mid ah, wa saaxibu liwa walkhadiibu seef way khadiib buraaqa kii koray baa ka mid ah, naaqada najiib iyo nooc naaqooyinka ka mid ah ayaa ka mid ah, wa saaxibu lxuja wasuldaan ayaa ka mid ah, xujada saaxibkeeda isku mid le way suldaan iyo xuja waxaan kala fogeyn waa wakhaatimi walkhaatimi yaa ka wa saaxibu lkhaatim faraantiga saaxibkiisa ka mid ah, walcalaama saaxibu alcalaamata ka mid, walburhaan wa saaxib alhiraawa. Hiraawada waa bud waaye, bud madaxa ka weyn oo hoos u dhuwan waaye, dhulka la suri jiro markii qaarkeed waa bud weyn waa haddii hal mar lagugu dhufto maskaxdaada maasaa ka kacaysa, iska feer. Wa saaxibu naclayn, labada dac saaxibkooda, ayada maxay ka tarjamaysaa? Nadaafad iyo qurux weeyaan. Qofku markii dacaskiisa uu wato waa qurxoon yahay, waa nadaafad ah. Nabiga magacyaashiisa oo kutubta waxaa ka mid ah Mutawakil, Mukhtaar, Muqiimu Sunna, Muqadas, Ruuxulqudus, Ruuxulxaq ayaa ka mid ah. Marka Ruuxulxaq waxaa loola jeedaa Albaara Khadiid baa loola jeedaa fil Injiil wa baariq baariq liid saas waa ama baaraq liid saas waa, mar ra'da la kormaro, mar la hoos maro. Okay, mar waxaa waaye albaar khaliid, marna saas waa, mar waxaa waaye albaariqlid, macnaa saas loo kala cagsi inta waa la sheega, waa la sheega. Injiil saasaa nabiga loogu yaqiinay magaciisi waaye. Hadda baaraqalid waa carabi ma ah, lugatun cibraaniyatun waa cibraaniye weeyaan. Yacni Thaclaba wuxuu yidhi alimaamu Thaclaba lugawiyun kabiirun Abulcabaas Axmed Ibnu Yaxya waa nin caalim xaafida muxadis weyna weeyaan. Waa Abulcabaas ayaa looga naaneysaa, magaciisana waa Axmed Ibnu Yaxya baa la yidhaahdaa. Waa nin caalim weyn lugawi ah. Wuxuu yidhi baaraqaliid waa midka kala geenaya xaqa iyo baatilka, saasaa loola jeedaa uu yidhi. Nabiga magacyadiisa waxaa ka mid ah kutubta saafilada hormartay maadun maadun aa ka mid ah, waa ya ha maadun maadun magacyaasha nabiga ka mid yihiinba calayhi salaatu wassalaam. Ya magacyaasha nabiga ayayba ka mid yihiinba, ilan kutubta Ilaahay soo dejinaya gedigeeda ma carabi ku qornaayeen? Maya, carabi ma ahaanin waay, lugiyin kala duwan bay ku qornaayeen. Hadda macnaha waxaa loola jeedaa dayibun, yani dayibun dayibun aa loola jeeda, aa loola jeedaa waa maadun maadun dayibun dayibun aa loola jeedaa. Okay, waxaa marka nabiga waa jimac had wax arag aa dhagaala waa rakaaka waa ya hadda waxaa loola jeeda macnahaan yani xaramka Mako midkii ilaalinaya loola jeeda. Waa jimac xaramka Mako midkii ilaalinaye aa ka mid ah magacyadiisii waa bayaa xaramka Madiino midkii ilaalinaye waa taasaa ka mid ah waa eraya ah iska rakaaga anaga naqan haye. Walkhaatimu aa ka mid ah, Wal Xaatimu a ka mid eh, Kacbal Axbaar ayaa sheegay waa oo culimada waaweyn ka mid ah, Yahuudiyuna ka mid ah, waa taabici. Thaclab wuxuu yidhi khaatamka kii weeyaanuu yidhi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada uu ku khatimay weeyaan, saasuu yidhi. Haye, marka Xaatim markii la leeyahay ambiyada kan ugu wanaaga badan waaye, khalqi ahaan iyo dabeeca ahaanba, uumis ahaan iyo dabeeca ahaan ugu quruxdo badan waaye. Nabiga calayhi salaam luqadan Suryaaniyada la yidhaahdo, nabiga calayhi salaam waxaa lagu magacaabaa luqadan Suryaaniyada mushaqaxun aa la yidhahdaa. Mushaqaxun dee ayaga luqadood waa wax anaga aan naqaano ma wax iska rakaako iska jacbur eh waa. Waxaa ka mid ah almunxamina, waa magaca nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya ummadda waxaa ka maqli jiray ya Rabbiyow qofba markaasan wax buu kugu su'aalinaya wa ya qofbu macna qof walba luqad buu kugu su'aalanaya. Ilaahina waa garan subxaanahu wa tacaala. Magaca nabiga oo Tooraad loo yaqiinay wuxuu ahaa Uxyid. Uxyid waa sukuun maxaa kasriliyaa sukuunu daal, Uxyid oo hamdana lama la saaro waa. Haye, marka isinkaasi marka Maxamed ibn Sirin ayaa sheegay saaxibulqadiib ay sayf waay, qadiibka sayf baa loola jeedaa. Marka lafdigaasi ugu dhacay waa la fasiray filinjiiliyo ku dhacay waa waqaca dalika, lafdigaasi waa dhacay mufasiran xaalaasi waa la fasiray lafdiga filinjiiliyo ku dhacay, sidaas weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi nabiga miciisa laanay macnaa kitaabka Injiil uu ku leeyahay yani seef oo bir ka samaysana ahaad uu ku dagaalamayo gaalada ku baabi'iyay ummaddiina sidoo kale weeyaana. Maxay ummadba ummadda markaas maxay gaalo badan ay laayeen? Ya gaalo fara badan waxay laayeen ummaddii waa xilliga nabiga joogta calayhi salaatu wasalaam waa iyo xilligii nabiga ka dambeeyey, ciddii ka dambeysay calayhi salaatu wasalaam, saddexdii qar hano bay seef ku dagaalameen oo gaalo fara badan qoorahooda waa la jaray waa. Saasuu yidhi waa waxaa lagu xambaarayaa khaliilka seef dheer inuu yahay oo nabigu uu haysan jiray calayhi salaam. Seefka nabigu wuxuu dhintay kadib khulafada gacmahoodu ilaa hadda ku jiraa buu yidhi. Wuxuu ka hadlaya sheega xilliga kitaabka uu qoro ka hadlaya, xilliga kitaabkan uu qoro ka hadlaya. Xataa seefkaas khaliilka la yidhaahdo oo nabigu berigiisa uu haysan jiray, xataa alaana khulafada gacmadooda ku jira ayuu yidhi. Yaa khaliif bacda khaliif saasuu agtooda u ahaa. Hiraawada waa garuunka dhe, garuunka ama bud af Soomaaliga kala jir mugtahay. Dad waxay yidhahdeen bud, ay yidhahdeen budka iisoo qabo adiga qardha. Dadka gabadha maxay leeyihin? Garuunkii kan garuunka garuunka. Marka saa tiraahdeedba, marka hiraawada waa bud ama garuun oo madax ka weyn waa hoos u dhuuban. Marmarka qaar waxaa lagu sumin jiray marka dhulkuu suri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ya ninkii amar la daaro bas wa yaa jawaab degdega lagala jiray waa garuun khatar waa iska meere ya uusan kuga dhicin. Markaas hiraabadii marka lagu tilmaamay waa lagu tilmaamay oo hadda fi luga waxaa loola jeedaa ul baa loola jeedaa. Waynu mualifka wa uraaha hiraabad waxaan u malaynaa, wallaahu aclame, alcasa madkuuratu inay tahaba ushii axaadiista tilmaamayso inay tahay umalaynaya fi xadiis xawla lagu tilmaamay waa ya xadiis xawl lagu tilmaamay inay tahay umalaynaya bu annaga uu yidhi dadka aniga waan burinayaa yuu yidhi, usheegan ku burinaya ahlu Yaman daraado saasuu yidhi. Waa shabana ma waa soo shabinaya macna saasa loola jeeda. Taajka muraadka taajka loola jeeda waxaa waaye cimaamo weeyaan. Horta cimaamada xilliga maba aheenba ilaa Carab bay u ahayd, Carabtana weliba duubkooday ahayd macna cimaamada. Hadda taajka saasuu ku fasira asaga, balse laakiin taajka taaj lama yidhahdo. Taaj waxaa leeyahay bahal qurux badan oo dahab ka samaysan, jawaar ka samaysan oo Rafo oo madax lagu duubtaa loola leeyahay taaj. Hadda cimaamada ku sheega isagu waana ka duwanta, waa ka duwanta. Nabiga tilmaamihiisa iyo naanaysadiisa iyo hay-adiisa, nabiga cali hay-adkiisa kutubta aada ugu fara badanta waa lagu sheegay weeyaan. Wax aniga aan soo sheegno wuxuu yidhi waxaa ku sugan maxallo kifaaya ku sugan buu Ilaahay doono subxaanahu wa tacaala. Nabiga kunyadiisa oo la shuhreeyey waa Abalqaasim weeyaan. Kunyada waxay tusayo um ama ab ayaa kunya la yidhaahdaa. Ilaa iyo waxaa la gaarsiiya 12 baa la gaarsiiyaa. Waxaana aada u yaqaanin dadkan cilmiga naxwaha yaqaana ayaa yaqaanin waa ya ayagaasa marka aada u yaqaanin waa naxwaleyda waa ilaa iyo 12 bay gaaraysa weeyaan. Marka Anas xaggii waxaa lagu wariyey markii la dhalay nabigu wiilkiisi Ibraahim, Jibriil ayaa u yimid. Jibriil markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Assalaamu calayka yaa abaa Ibraahiima." Jibriil baa uu kuneeyey mucallimkiisa, shiikhiisa nabiga oo Jibriila aba ugu kuniyey Ibraahim ya "Assalaamu calayka yaa abaa Ibraahim" uu yidhi. Marka yani horta xadiidkaasi Muslim ayaa warinaya, Bayhaqina wuu warinayaa, Axmed ibna Xambalna wuu warinaya iyo musnadkii uu ku warinayo. Marka kunyada Carabta aad ugu isticmaali jirtay hadda, laakiin Soomaalida markii la fiiriyo waxaad u malaysaa inay aada u isticmaalinaad umalaynaysaa, bas waa la isticmaala, laakiin aaday yani ugu yarta. Zamakhshari wuxuu yiri kunyada cajam maba isticmaal uu yiri asiga. Yani Maxmuud ibn Cumar Alzamakhshari Almuctazili asiga saas oo qabaa. Asiga wuxuu macnaha wuxuu yiri: "Ama alkunyatu laa tastacmiluha alcajam" buu yiri. Cajam ma isticmaalaysiu yiri yani kunyada. Hadda waana arrin oo lagu khilaafa kara wey. Hadda Soomaali markii la fiiriyo kunyada way isticmaala ee Soomaalida markii la fiiriyo kunyada dee way isticmaala, saas wey. Laakiin siday Carabta yani u isticmaali jirtay si ka duwan ayaa hadda loo isticmaala maanta markii la fiiriyo ya maxaa loo isticmaala wey, waa la isticmaala. الفصل الرابع عشر في تشريف الله تعالى له بما سماه من أسمائه الحسنى وصفاته به من صفاته العلى. هذا وبالله التوفيق، والله سبحانه.